Ayaha noloshee bulshada horseedka iftiimiye, ogtiya nuurka u shidiyo, ilayskuba waa, ilayskuba waa, ilayskuba waa carruurta. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha. Waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, ayhi weeyaan dadkee. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha. Waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, aayihi weeyaan dadkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaanta daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan daafaha caalamka iyo weliba deegaamada ay Soomaalida dogto, kusoo dhawaada barnaamijka Madadaalada Carruurta oo hadahan oo kale idinka imaada xarunta guud telefishinka Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda waddanka ee Somaliland. Barnaamijku maalmihii hore uu ka duwan yahay. Barnaamijku waxaa igu marti ah wiil aada u da-yar, waana hal abuur, waxaanu ku noolyahay magaalada Hargeysa, caasimadda u ah deegaamada Somaliland. Markaan kusoo dhaweey, kusoo dhaweey marka telefishinka Badda Cas 24 TV iyo barnaamijka Madadaalada Carruurta. Axmed, naanistaada iyo muxuu ahaa magacaaga afraadna soo bal noo siraaci.
Magacaygu waa, haddaan ku sheego, Axmed Daahir Axmed Maxamed bay raacaa, Axmed Daahir Axmed Maxamed Doleedho.
Si fiican. Axmed, waxaad tahay hal abuur da-yar oo reer Somaliland ah. Markaa maansida ugu horeysa ee barnaamijkeena, intaan maansida ku horeyn, maxaa maadaama da-daadu yar tahay, goormaad ku aroortay fikirkan hal abuurnimo?
Horta fikirkan hal abuurnimo, haddaan ku idhaa hiddaan u leeyahna waan u leeyahay, haddaan ku idhaa hankayga ahaydna waa hankayga. Waxaan isku arkay markan haa class 7 aan soo gelay 8, intii ka dambeysayna dee markan doono waxbaan abuuri jiray.
Si fiican. Maansadan Mir iyadu maxay ka hadlaysaa?
Maansida Miir waxay ka hadlaysaa dhibaatada qaadka.
Dhibaatada qaadka ay ku hayso shacabka.
Shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan ragga.
Maansida gudageli doona insha Allah.
Ku bilaabma. Maansadan waxay ku bilaabmaysaa: dunidani muraad iyo muran iyo dhibaatiyo miirlaawo joogiyo meereysi badana, ragga maanta joogiyo maalinlaawo buuxiyo miir xumo badana. Muran iyo dhibaatadu waa miciins doontay, maalinlaawo buuxiyo maatida xumaatiyo muran, maatida xumaatiyo muran badanna mooye rigu miir darnaadeen. Kala maagtay dunidii, kala maaran ummadii, muran iyo dhibaatadu waa miciinis doontay, ragga maanta joogiyo maatida koraysay, dadka ruuxa miir lihi oo u muuqataa dhibi. Waxay maanka ku hayaan miirkiisa jaad degay. Markay ka arkaan iyagu murug iyo dhibaatadu meel bay ka fuushaa. Markay ka arkaan iyagu murug iyo dhibaatadu meel bay ka fuushaa. Markay rugayaan iyagu muran bay nacaano raaxay muquuraan. Mawjado isrogay dhinacyada ku miisaan meelay baneeyaan. Maamuuska raaxada meheraday camirayaan. Maatida dhallaanka iyo macaan hooye qaaliya darxumay u maageen. Miirlaawo qaad helay maankiisu waa kaa. Miirlaawo qaad helay maankiisu waa kaa. Ragumaad wax fahantaan, runtamaad ogaataan, maatida daryeeshaan murankana dhammaysaan, maatida daryeeshaan murankana dhammaysaan. Ragga maanta joogo midka maati haystaa, midka dhalin u joogtiyo noloshan muraad iyo miciinkeeda ogaado, maatida daryeelo ragow, ragow qaadka maadiisi.
Si fiican. Wallaahi maansada dee bulsho badan baa wax ka fahmay, aada dee way ku tusaale qaadanayaan maadaama maasan tahay. Marka maansadan labadeedu tale ka hadlaysaa. Intaanan tale gudagelin, sheekeyr baa jirtay oo aabaha kaga joojisay sigaarka. Marka sheekada yar bal maansadaasi qaadka haddii intaas kaga nimaadno, wallahi horta run ahaantii waxay ahayd maanso aada u xiiso badan, maadaama dhalinyartii imka da inala da lahay ay qaad barteen iyagoo yaraan ku barteen, kuwii waaweynaana dee hadalkooda bulshada reer Somaliland iyo Soomaalida o dhan baad iyad u diraysaa fariin. Si fiican, si fiican, si fiican. Maansadan Talo, maansadan Talo maxay ku timi?
Maansa Talo waxay ku timi, horta waa maansa dhinac baan u jeclay. Horta waa maansadii ugu horreysay maansa abuuraba.
Markaa talo waxay ka hadlaysaa tacliinta. Marka inkasta iska yara gaabantay, dee waa maasidii igu horreysay maasana tiriyade.
Si fiican aad ku barbartay.
Haa, dee waa tii igu horreysay.
Ay, maasadaas gudgeli doonaa.
Maasadan waxay ku bilaabmaysaa: tabta bilowga dunida iyo tilmaam waxaad u haysaa, tala aad u doontaa tusacaano taqaantii duni ku keentay kugu tarantay weeyaan. Waa hooyada maaragtaa. Talo waxay agtaallaa tuqura oo doontaa tusahaaga aabe. Tacliin waxaad ka barataa tuso duni ku tarana ku tafira burmo tacliin baraha weeyaan. Tiirtiirka dunidani waxay taran ku wadataa tacliinaan dumayno. Taran waxa ka reeban jahligood iskii lumay, tiirkiina uu jabay. Eritaa ka tara weyn ay tahay tibax dhawaq iyo tiirka aan duminay tacliin ka kow tahay. Kataa lagu tilmaama ayaa lagu tisqaadaa waa tacliinta abidkeed. Tiirare joogiyo tisayaal aqoontiyo tiirar aan jabiniyo tabashada aqoomaha dadka kii tacliin lihi tiirar uu dhisayo jahliga, tiirar uu dhisayo jahliga ka kulutaas togagu ka tuuraa. Kataa lagu tilmaamaa ee lagu tisqaadaa waa tacliinta abidkeed.
Si fiican. Inta ku jirna maaso horta iyaduna aada fiican baheed oo waxbarashadii iyo aqoontii iyo dhanka taabato. Waxaana tiri maasadii igu horeysan hal abuuray ahayd. Aada mahadsan tahay. Waxaan imika geli doonaa maansada. Intaan maansada gudagelin, waxaa tahay nin dhalinyaro Somaliland usoo koraya. Marka abwaankee baad ku dayataa is leedahay role model noqo oo abwaankaasoo kale noqo?
Saddex abwaan baanu taageeraa. Saddex abwaan baanan ugu jecelay inaan sidooda kale noqdo, oon dee daba aan sidoodoo kale dee aan hidda raaco dee.
Si fiican.
Saddexdaa abwaan waa mid waa abwaan weyn, Abwaan Hadraawi.
Si fiican.
Midna dee waa abwaan kale iska weyno, waa Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Si fiican.
Abwaan kale dhalinyarta ee sanadkan wax hal abuurada sameeya waa Yaxye Yabaash.
Yaxye Baash.
Saddexdaa abwaan baan taageeraa.
Saddexdaa abwaan baa Weysaa Hadraawi waad soo taabatay, Xasan Dhuxul Saalax, Yaxye Baash, soo maa? Markaa maansooyinkooda ma aad uga dhegeysataa inta badan?
Inta badan waan markan haleelo waqti aan leeyahay dee, inta badan iskuulkan ku jeedaa, arrimahaygan ku jeedaa. Markan dee free isku dareemo waan dee.
Si fiican, aada mahadsan tahay. Dee weli waxaan ka jirnaa barnaamijkeena bartanka. Maansadii meer baad kasoo hadashay oo qaadka ka hadlaysay, maansadii talo oo talo waxbarashadeed kaga hadlaysay iyadana. Maansada qabiil maxaad iyada ku hal abuurtay? Markaa maxaad uga jeeda iyada?
Qabiil waxaan uga jeeday, dood ogti maanta waxaa ka jira Somaliland iyo Soomaalida oo dhan dee.
Si fiican. Si fiican.
Qabiilkana de siduu qarankii uga awood weynaad adiga og.
Si fiican.
Marka de si loogu baraarugo inuu qabiilku dee qabiilku wax hore ahaa dee qarniyo horteed.
Si fiican.
Si dee qaranka loo wada dhisto, dal hagaagsan la noqdo, gacmaha la isqabsado. Dee nin hadduu idhaa in hebel baan, nin in hebel baan, waxba la wada dhisanaya.
Waxaa la dhisan maayo.
Dee nin walba gidaarkiisu fadhiisanaya. Dee waa ina wax la wada qabsadaa.
Marka maansadaas qabiilka ka hadlaysaa iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada.
Waa sax.
Si fiican. Maansadaas ma iyaduna gudagal doonaa insha Allah.
Waagii waay waan ku bilaabay maasadan waxay ku bilaabmaysaa sidan: waagii wanaagsan ilaan wuxuu dilaacaa markaad wixii jira runta wada arkaysaan. Waayaha adduunkiyo waa taran adduunyadu, waa tiirar soo jiray, waa togolo kala duwan, waa tiirar badanoo waa waxaan la tirin karin. Wuxuu nacabku kula rabo, wuxuu gaada kaa rabo, waayuhu ma deyree wixii jira ogaaday. Waayeelka maanta iyo waqtiyadu ma deyree waayaha istiraya waxa jira ogaaday. Ragga waagan jooga maankooda waxa degay waa qabiil ileen daran. Ragga waagan jooga maankooda waxa degay waa qabiil ileen daran, waa qabiil ileen xume. Waxay qurux u haystaan waa qabiilka daran show, waa qaabka daran show.
Si fiican. Qaab daran bay iyagu haysaa markaa.
Ha, qaabkan daran iyo dee qabiilkan daran bay u haystaan mafaankooda dee ay dalkan ismoodaan inay kaga awood weyn yihiin, dee wax kasta ku qabsan karayaan, dowlad kasta ku dhisan karayaan. Imka marka Somaliland laysku dhismaado dee dal laysku noqdo, la ictiraaf la helaya, dee wax kasta la samaysan karaya sida wadamada horumaray dee Ma qabiil baa ka jira?
Si fiican. Si fiican. Marka waxaad doonaysaa waxaad maasada ku cabiraysaa qabyaaladda, in qabyaaladda la joojiyo oo wax la wada qabsado.
De gacmaha la isqabsado, nin walba hadduu gidaarkiisa kasoo jeesto ma waxba la wada qabsanaya?
May, wax cid waxma wada qabsanaysa.
Dee ina gacmaha la isqabsada ka fiican markaa.
Markaa waxaan filayaa inay dhalinyarta fahmeen si
Waayaha qofkii ogi wixii soo kordhayay waxa maanka kaga jira in lagu ogaadaa.
Si fiican.
Waxaan ka aqaan qabiilka, waxaan u yaqaan qabiilka wixii qaladaadka deeriyo wixii qarandumisu jooga.
Si fiican.
Qaran waa tilmaan foge, waa tii aqoonsiga laysku dhaafay weeyaan.
Aqoonsiga.
Waa tii aqoonsiga laysku dhaafay weeyaan.
Si fiican.
Qabiil waa matiirsame, waa tiir jabayo oo waxaan la taakulay. Ma fahanti? Waxaan erey dardaaranaa walow adiku farayaa, qabiil waa tilmaan xume.
Qabiil?
Qabiil waa tilmaan xume.
Daawadayaal, sidaan u sheegay barnaamijku qaybo hore ka duwan yahay, maadaama maansooyin badan aan soo qaadano qabiilkii taladii ka hadlayo, qaadkii ka hadlayo. Marka idinku inay taxadirtaan ood iska ilaalisaan ba ayaan idinka jeednaa si aad Waad dhegeystay ma filayaa oo barnaamijka aad uguda bogoteen. Maasada ugu dambeysay barnaamijkeena, maasada Dheef, iyada maxaad ku jirta? Maxaad Si fiican.
Dheef waa Waxay ka hadlaysaa dhalinyarta iyo Iyo hidihii iyo dhaqankii.
Dhalinyarta. Hidihii dhaqankii.
Oo la baalmaray.
Hidihii dhaqankii la baalmaray.
Ha.
Ayaad uga jeedaa. Si fiican.
Iyo dhalintoon aada hidihii u haysan dee.
Si fiican. Marka waxaa Si fiican.
Oo wax kale iska bartay dee.
Marka waxaa hidihii hore
iyo dhaqankeeni iyo dee hablaheeni wanaagsan.
Ha la soo celiyo.
Sideeni dee.
Hala soo celiyo soma.
Ha.
Aad mahadsantahay. Masaasa gulgeli doonaa.
Horta dunida dheef iyo dhibtu waa hareerta, haybada wanaagiyo way hareera socotay, hoggaan darnaatay maad hiilis noqotaan, hadimada badnaataiyo dhibta howlaheegiyo way hareera badantee maad hiilis noqotaan. Horta dhalinta maanta iyo howlahay marayaan, horta dhaqankii maanta iyo halku joogo eegay, ma fahanti? Horaa loo lahaa wanaag, hadbaa la lahaa xishood, hadbaa la lahaan hibeyn hidiya dhaqan iyo wanaag, hubqaad sharaf iyo xishood hablaa la lahaa dhaqmo, hubqaad sharaf loo xishooda, hidiya dhaqankana ilaasha. Halkee loo kacay hadeer, halkee la socdaa hadeer?
Si fiican. Marka waxaad leedahay dhaqankii hore iyo dhaqanka ninka aad u kala duwan Yihiin.
Aad buu kala duwan, maxaa isku keenaya?
Marka dhaqankeeni hore markaad leedahay kusoo
Hablo waxaa arkaysaa suuqa dhex maray khamiiskeena mada ku socda. Hadeer dhaqankii adkaa halkuu marayaa haddaay? Horta dunida hooyiyo hidda dhaqan kufaan iyo howlahoo adkaadiyo himilada aad gaadhiyo hareerahay maraysiyo hidihii adkeeyay, hareerahay maraysiyo hidihii adkeeyay. Hablaa jira dhaqan haleeya, hidiya dhaqankana habaasa, afkii hooyana haleeyey, dhalinta hadimada abuurta, dhalinta arrimaha bisleeya, dhalinta dhaqankii halaysa, hidiya dhaqankeeni hooyo, Soomaaliya heeryadeeda, hidiya dhaqankoo la dhowro, hankii midnimaa hagaaga. Haddaan arkayaa dhib hurane, hidiya dhaqankii adkeeya.
Si fiican.
Intaasay ku joogtaa.
Maasada soo ganay maasada. Marka waxaad uga jeedaa dhaqanka in la ilaaliyo oo dhaqankeenii hore lasoo celiyo, maadaama maalmihii ugu dambeysay dee dhaqankeenu
sii daraya dee sanadadan.
Dhaqankii gaalada soo kale. Marka inaad ka taxadirtaan baad uga jeedaysaa.
Haa dee, waa wacyigelin.
Si fiican, wacyigelin. Kelmadda ugu dambeysa barnaamijkeena ee dhalinyarta reer Somaliland ee ma ku daawanayaba, maxaad u diraysaa fariin dhiirigelina?
Hay. Dee anu sida waxaan u dirayaa dhiirigelin, san naftida dhibta ula nacay baan dadkaygana dhibta ula nacay.
Si fiican.
Markaa dee ma jecli inuu qof walaalkay dee horteeda ku dhibtoodo.
Si fiican.
Dee inaa waad damqanaysaa marka qof Soomaaliya oo adigoo kalaa dee dhibtoonaya, adigii baad ka soo qaadayba.
Si fiican.
Marka hadda adigan ogolaalinba qof kula islaama, kula Soomaaliya dhibtoonima dhaafi leed maanta.
Cidina ma dhaafteen.
Dee adigaa dhibtaada dhaafina.
Si fiican. Marka maxaad leedahay aad faraysaa inay ku dhaqmaan?
De wixii wanaagsan aan nafteeda la jecel unbaa la jeclay iyagana.
Si fiican, waa mahadsantahay. Qaybihii ugu dambeysay barnaamijkan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa idila socotinaya anigu Maxamed Cabdi Axmed Maxamed Xurmaa, dhanka kamaradu iyo farsamadu waa injineer Cabdirashiid Faahiye. Barnaamijka maanta waxaa igu muutay ahaa Axmed Daahir Axmed. Axmed, waa mahadsan tahay sidaad barnaamijka usoo jibtay. Waan kusoo dhaweynaya barnaamijka telefishinka Badda Cas 24 TV ga. Talooyinkaaga iyo tusaalooyinkaagana waad ku mahadsan tahay aad dhalinyarta usoo jeedisay. Bartana dadaalka soo ban kulana, insha Allah waad guuleysanaysaa.
Ayaha noloshee bulshada horseedka iftiimiye, ogtiya nuurka u shidiyo, ilayskuba waa, ilayskuba waa, ilayskuba waa caruurta. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, ayhi weeyaan dadkee. Ahaanshaha taranka iyo ileen unugiyo bilow aqalkii aadamaha waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, waa aayihi, aayihi weeyaan dadkee.